Qodobada aad idaacaddeenna galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mida Maraykanka oo sheegay in duqeymo uu ka fuliyo Soomaaliya intii u dhexaysay 9-kii iyo 12-kii bishan uu ku dilay 36 ka tirsan Al-Shabaab iyo 4 ka tirsan maleeshiyada ururka Daacish.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee diyaaradaha droniska loo yaqaano adeegsanaya, waxaa u suurta gashay inay magaalada Jilib dhismayaal ku yaalay oo ay xarumaha ay howlgallada iyo gaadiidka lagu soo diyaariyo qaarkood ama qaraxyada laga soo sameeyo inay baabi'iyaan.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in howlgal ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen deegaano hoos yimaada maamulkiisa aanan isaga lagala tashan.
Sidoo kale waxaanu idiin haynaa warbixin la xiriirta doorashadii shalay looga dareeray Somaliland iyo guddiga doorashada oo sheegay in sanaadiiqdii codadka ay si nabad ah kusoo gaareen degmooyinkii lagu tirin lahaa.
Waxaan u sheegnay halka ay wax marayaan iminka, in nabadgelyo ay goobihii kaga wada yimaadeen oo iminka ay joogaan sanaadiiqdii yimaadeen maxaa tahay degmooyinka markii ay ka yimaadeen meelihii ama goobihii codbixinta, si nabadan ay ku yimaadeen, wax walbina ay sidii ay loogu talagalay ay u socdaan.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan dunida oo maanta laga xusayo maalinta xanuunka macaanka.
Barnaamijkii umuuraha Maraykanka iyo xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ka tegay kulanka guud ee 18-ka waddan ee bariga Asia. Madaxweyne Trump ayaa u dhaqaaqay dhanka diyaarad u gaar ahayd madaxweynaha Maraykanka ee Air Force One si uu uga baxo dalka Filibiin, waxaanay diyaaradii galabnimadii Talaadada ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Ninoy in ka badan 30 daqiiqo ka hor xilligii u qorshaysnayd. Waxaana masraxa looga yeeray xogayaha arrimaha dibadda Rex Tillerson si uu kulanka Trump uu ugu matalo. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sharaxaad ku bixiyey in Trump wixii ay ahayd inuu kulankaasi ka yidhaahdo uu ka sheegay kulan qada ahayd oo ay wada yeesheen hogaamiyayaasha ururka dalalka Koonfur Bari Asia. Sababta ugu weyn ee hal maalin loogu daray jadwalka Trump ee joogitaanka Filibiin ayaa ah inuu ka qayb galo kulanka Bariga Asia oo ah kulan goboleed muhiim ah.
Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in telefishinka RT ee dowladda Ruushku ay leedahay ee laga sii daayo dalkan Maraykanka uu waddankan isaga diiwaangeliyey sidii hay-ad dibadeed oo Maraykanka ka howlgasha. Saraakiil Maraykanka ah ayaa telefishinka RT siiyey ilaa maalintii Isniintii shalayto inuu isdiiwaan geliyo ama tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Tafatiraha guud ee TV-ga Margarita Simonyan ayaa fariin ay Twitterkeeda ku qortay ku sheegtay inay kala doorteen tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado iyo inay isdiiwaan geliyaan, oo ay doorteen isdiiwaangelinta. Tallaabadan ayaa u eg mid jawaab u ah xukuumadda Moscow oo toddobaadkii hore sheegtay in ay ku khasbi doonto idaacadda VOA iyo Radio Free Europe oo labaduba uu Koongareska Maraykanka maalgeliyo in ay isdiiwaangeliyaan.
Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Jeff Sessions ayaa Talaadada maanta ah su-aale uga jawaabi doona guddi hoosaadka garsoorka ee Koongareeska, taasoo ku aadan amar uu siiyey dacwad oogayaal sare si ay u eegaan haddii ay habboon tahay in baaritaan lagu bilaabo dhowr qodob oo markaasi sharci dejiyaasha Jamhuuriga ay soo jeediyeen. Madaxa guddiga, mudanaha lagu magacaabo Robert Goodlatte, ayaa weydiistay Sessions in Julaay iyo Sebtembar bilihii lasoo dhaafay uu magacaabo dembi baare gaara oo baara faragelintii ololihii Hillary Clinton iyo guddiga xisbiga Dimuqraadiga ee arrimahaasi la xiriira iimeyladii Hillary Clinton ay sida gaarka ugu isticmaashay kombyuutar ay leedahay markaasi oo ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, hay-adda Clinton iyo weliba uraniumtii laga iibiyey shirkad xiriir la lahayd Ruushka xilliga xilka uu hayay Obama. Warqad qoraala oo loo diray Jeff Sessions ayaa lagu weydiistay in la baaro waxyaabaha qaar baaritaankii hay-adda FBI-da ee ku aadanaa faragelintii Ruushka ee doorashadii 2016-ka madaxtinimada ee ka dhacday dalkan Maraykanka.
Wiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay xirmo iimayle ah oo looga soo diray dhinaca shabakadda sirta faafisa ee WikiLeaks. Donald Trump Jr ayaa fariimahan helay intii lagu jiray ololihii doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 2016-kii iyo wixii ka dambeeyey. Donald Trump Jr ayaa iimayladan soo bandhigay saacado kadib markii majalada Atlantic ay soo bandhigtay fariimahan oo ay horay u heshay markii uu soo Dhigay ayuuna wax weyn ka soo qaadin fariimahan la isweydaarsaday. Fariimahan ayaa u muuqday kuwo lagula xidhiirayay Trump Junior, kuwaasoo shabakadda WikiLeaks ay isku soo caanbixinaysay kuna weynaynaysay ninka shabakadda aasaasay ee dhibaatadu haysato. Majalladda Atlantic ayaa qortay in WikiLeaks ay fariimo dhinaca Twitterka u dirtay Donald Trump Junior intii u dhexaysay Sebtembar 2016-kii ilaa bishii Julaay ee sannadkan.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. Halkanina waa VOA Washington, waana idaacaddeenii galabnimo. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeymo isxigxiga oo ay ka fuliyeen Soomaaliya toddobaadkii tegay ay ku dileen ilaa iyo 40 ka mid ah mintidiintii ay beegsadeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee xarunta Pentagonka kula hadlay wariyaasha waxa uu sheegay in shan duqeyn oo intii u dhexaysay 9-kii iyo 12-kii bishan ay fuliyeen ay ku dileen 36 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo afar ka tirsan maleeshiyada Daacish. Waryahana Jacfar Kuka ayaa warbixin arrintan ku saabsan noo diyaariyey oo uu ku eegayo howlgalladan. Waa kan Jacfar Haye.
Mahadsanid Falastiin. Maraykanka ayaa sheegay in weeraradaasi oo loo adeegsaday diyuuradaha droonka ee aanan duuliyaha lahayn ay ku dileen maleeshiyo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ISIS. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xarunta Pentagonka kula hadlay wariyayaasha ayaa sheegay in shan duqayn oo intii u dhexaysay 9-kii ilaa iyo 12-kii bishan ay Soomaaliya ka fuliyeen ay ku dileen in ka badan 40 ka mid a kooxahaasi argagixisada. Colonel Rob Manning ayaa sheegay in 36 ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab iyo afar ka tirsan maleeshiyada ururka Daacish ay ku dileen duqaymahaasi ay fuliyeen. Waxa uu sheegay in mid ka mida duqaymahaasi ay ku dileen maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday gawaari kolonyo ah oo ay saaraayeen ciidamo isku dhafa oo Maraykan iyo Soomaali ah oo marayay meel la yidhaahdo Guduud oo 250 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday ciidamadooda aysan cidina wax kaga noqon. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga xogo gaaraya 500 oo isugu jira la taliyayaal iyo ciidamada fuliyo howlgallada gaarka ah. Ameerikaanka ayaa howlgalkan sameeyey iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay meelo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo xuduudda uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka fuliyeen howlgallo bilow u ah weerar guuda uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay kadib qaraxii weynaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka badani ay ku dhinteen. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan ayaa wax ka weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin duqaymaha uu Maraykanku sheegay in uu ku dilay 40-ka qof iyo weerarkaasi ka dhacay Jilib.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee diyaaradaha droniska loo yaqaano adeegsanaya waxaa u suurta gashay inay baabi'iyaan goobihii laga soo abaabuli jiray weerarada lagu laayo ama lagu beegsanayo shacbiga Soomaaliyeed degmo iyo gobol kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay degan yihiin. Waxaana u suurta gashay magaalada Jilib dhismayaal ku yaalay oo ahayd xarumaha ay howlgallada iyo gaadiidka lagu soo diyaariyo qaarkood ama qaraxyada laga soo sameeyo inay baabi'iyaan. Sidoo kale shan gaadiid ah oo ay saaran yihiin maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo gurmad ahaan ka timid gobolka Gadana waa meeshaas ayaa lagu baabi'iyey.
Cabdicasiis Xildhibaan waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay faafinayaan warar uu been ku tilmaamay oo sheegaya in duqaymahaasi lagu dilay dad rayida.
Shabaabku waxay adeegsanayaan laamaha warbaahinta, kuwa iyagu ay leeyihiin iyo kuwa madaxa bannaan qaarkood, oo sheegaya in diyaaradahaas ama weeraradaas ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaan leeyahay hadalkaas isagaa wax ka jira ma jiraan.
Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo VOA da la hadlay ayaa xaqiijiyey in duqayntii ka dhacday deegaanka Daarasalaam ay ku dhinteen dad beeraleya oo deegaankaasi aad looga yaqaano.
Duqeymahaasi annaga ilaa hadda waxana soo gaaray waxaa ka jira tuulada Daarusalaam oo saddex qof oo rayid ah ay maaragtay diyaaradahaasi ku duqeeyeen oo la yaqaano oo beeraley ah oo habeenkii inta beer waraabsaday casheeyey meel yar oo beertooda maaragtay oo salax ahayd seexday oo maaragtay markii biyaha beerta ku furteen. Saddexdaas qofood ayaa annaga nagu maqaalaa oo rayidka ah, laakiinse duqeymo kale waa dhici karaan inay jiraan oo dhulka hooska iyo meelahaas inay maaragtay ka dhaceen waa dhici kartaa.
Maraykanku ma sheegin in uu dad rayida waxyeeleeyey. Adinku ma xaqiijin kartaan in duqayntaasi dadka ku dhintay ay rayid ahaayeen?
Daarusalaam dadka ku dhintay dad la yaqaano oo ina hebel hebel iyo ina hebel yaqaano oo rayid ah oo dadka dhan wada yaqaanaan, nabadoonada kasoo jeedo, xildhibaanada kasoo jeedo iyo kulli maamulka degmadaba ay wada yaqaanaan oo beeraley ah oo magacyadooda iyo masawirradooda lagu soo gudbi karo, oo habeenkii markuu duqeynta ku dhacayay ee badiilkooda iyo yaambadooda ag yaaleen iyo masaarkooda wixii qalabkii beeraha loogu shaqeynayo waaye.
Inkastoo mas-uuliyiintaasi ka tirsan maamulka degmada Baraawe ay xaqiijiyeen in dadkaasi ay rayid ahaayeen, haddana Cabdicasiis Xildhibaan, la taliyaha wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ayaa ku adkaysanaya in weerarkaasi lagu laayay Al-Shabaab, islamarkaana aanay jirin cid rayid ah oo wax ku noqotay. Waxaad sheegtay Al-Shabaab in iyagoo adeegsanaya warbaahinta madaxa bannaan qaarkeed iyo toodaba in ay sheegeen in dad rayida ay ku waxyeeloobeen, laakiin hadalkaas innaga VOA ahaan waxaa noo xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in dad beeraleya oo la yaqaano magacyadooda oo badiilkoodii iyo yaambadoodii ay ag taallo ay diyaaradahaasi duqeeyeen, halkaana ay ku nafwaayeen. Ma jiraan miyaad leedahay?
Annagu ma hayno war arrintaas iyadaa ku saabsan. Sawirada iyo muuqaalada meelaha qaarkood lagu soo bandhigay xaqiiqada kama tarjumayaan. Waa muuqaalo loogu talagalay in dadka lagu marin habaabiyo. Anuu ma garanayo mas-uulka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee warkaas isaga sheegay. Waxay la tahay isagaa ka jawaabi doona waktiga ay munaasab ka tahay mar.
Inkastoo ay socdaan howlgalladan yaryar ayaa haddana dowladda Soomaaliya weli waxay waddaa abaabulka weerar weyn oo ay ku sheegtay mid Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya, waxaanay dhaqdhaqaaqyadani imanayaan iyadoo aanay dowladdu lahayn wasiir gaashaandhig iyo taliya nabad sugid midna.
Mahadsanidkaas waxa uu ahaa Jacfar Kuukaay oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa walaaca xoogan ka muujiyay howlgallada ciidamada dowladda ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ee ka socda deegaana hoostaga Hirshabeelle, isagoo sheegay in aan maamulkiisa lagala tashan howlgalkaasi. Waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan noo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Amarka howlgalka ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi gaara siiyey idaacadda VOA ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ku bilowday iyadoo aanan lagala tashan maamulkiisa, laakiin waxa uu sheegay in mabda'iyan uu howlgalku taageersan yahay.
Runtii howlgalkaas waa howlgal la filayay oo runtii loogu talagalay in lagu wajaho nimanka nabadiidka. Waxaana qorshuhu yahay in dhammaan waddankoo dhan muxuu ahay arrintaasoo kale ay ka dhacdo. Annagu dhinaca Balcad duruufo jira awgood ayay keentay in muxuu ahay dagaalkaas halkaas lagu bilaabo. Runtii annagu waxaan jeclayn in dagaalka intaan la gelin wada tashi iyo wada xaajood iyo meel wax isla dhigid, abaabul dadka muxuu ahay deegaanka, abaabul ciidamada Hirshabelle gaar ay u leedahay, waxaasoo dhan aan rajaynayna, laakiin waxaad moodaa inay si deg dega ku dhacday. Waxaana hadda loo baahan yahay kolley dagaalku wuxuu ku fiican yahay in meel laysula wada jeedo. Annagu niyad ahaan diyaaraan nahay, ciidan ahaan diyaaraan nahay, shicibkan waa diyaar. Dhallinyarada xoogga dalka oo ayaguna runtii duruufo adag ku dagaalamayo oo mushaar la'aan iyo saanad la'aan iyo waxyaalo fara badan ee ka soo dhibaatadaas kusoo jiray, hadda waxaad moodaa rajadu inay aad intii ay usoo dhaanto, niyaddooda in lasii dhiirigeliyo oo hoggaan fiican la siiyo oo dagaalka si fiican mataqaana loo galo.
Madaxweyne Waare ayay VOA-du weydiisay walaaca uu ka qabo howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabelle.
Runtii dagaalkaas waxaa lagu bilaabay niyad wanaag iyo kacdoon shicibka oona ka dhashay oo directly kasoo bilowday dhacdadii 14-kii Oktoobar. Dadku waxay rabaan inay waxaan marun iska dulqaadaan, waxaana la rabaa in dareenkaas laga turjumo. Dhallinyarada duruufta adag kusoo jirtay oo mushaarlaanta iyo saanadlaanta iyo muxuu ahay tixgelinlaanta iyo taakuleynlaanta waqti badan kusoo jiray, oo hadda aad moodo in ay mataqaanaa niyaddoodu ay fiican tahay oo wax badan isbedeleen oo qalabkii xoogaa la wanaajiyey oo gaadiidkii la wanaajiyey oo taakuleyntii la wanaajiyey.
Waxaan rabnay in labadaas arrimood laga wada faa'iidaysto, laakiin xoogaa meeshii talaxumaa ka dhacday. Waxaad moodaa in la tashigu uusan fiicnayn dhinaca degaanka iyo dhinaca maamulka, gaar ahaan annaga maamulka Hirshabeelle waxaan rabnay inaan dagaalkaas ka qayb qaadano, odayaasha la abaabulo, tuulooyinka la abaabulo, laakiin xoogaa qaylo fara badan ayaa ka soo noqotay oo ciidamada xaggooda wax badan waa la xaliyey. Khaladaadkii laga bartay waa inaan ka faa'iidaysano oo ayna mar dambe u dhicin. Dagaalkan waa dagaal weyn, waa dagaal hadda bilowday, waxaana guul looga gaari karaa wada tashi, gacmaho la isqabsado iyo niyadoo la mideeyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyn ka hadlay halka uu ku dambeeyay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu dhowaan ku gaareen magaalada Muqdisho.
Shirkaas horta wuxuu ahaa shir wada tashiya oo looga wada tashanayay arrimo yaryar oo runtii maamul wanaajinta iyo xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda. Wuxuuna ku dhacay jawi aad u wanaagsan, wax badanna waa laysla gartay, wax badanna mabda ahaan waa laysla gartay, laakiin waxaa loo saaray guddiyo farsamo. Runtiina waxaan rajaynaynaa in labada dhinacba niyad wanaaggii shirku ku dhacay laga dhabeeyo oo wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Taa horta shirku saasuu ahaa. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waqtiga shirku dhacayay waxay ahayd waqti aad u dhibaato badan oo aad u xanuun badan oo laga soo kabsanayay runtii dhibaatadii nagu dhacday, labadii dhibaato nagu dhacay bishii Oktoobar, tii isgoyska Zoobe iyo tii Dhaanse Hablood. Taasaa keentay in runtii wax badan oo laga hadli lahaa oo ama arrimaha siyaasadda ama arrimaha muxuu ahay sharciyeynta ama awood qaybsiga ama dakhliga ama waxyaalo fara badan ka dhigtay arrin aan markaas aan taagnayn, sababta oo ah dhibaatada jirtay. Waxaana la go'aansaday in aad loo saaro muhiimadda dhanka amniga iyo sidii looga soo wada jeesa lahaay hal dhinac nimankan nabadda diiday.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14-kii bishii hore kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada Soomaaliya ay qaadayaan howlgal lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Buulo Burte.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad wararkaasi kala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa Washington idinkaga imanaysa. Haatanna Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in sanaadiiqdii codbixintu ay soo wada gaareen goobihii degmooyinka, islamarkaana ay bilaabantay tirinta cododka marka laga reebo magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka Siciid Cali Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale bulshada uga digay faafinta warar aanay hubin oo natiijada la xiriirta. Shirkaasi jaraa'id kadib ayaa wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye wuxuu waraystay afhayeenka guddiga Siciid Cali Muuse, waxaanu ugu horreyn weydiiyey ujeeddada ay warbaahinta ugu yeereen.
Waxaan u sheegnay halka ay wax marayaan iminka, natiijooyinka iyo in nabadgelyo ay goobihii kaga wada yimaadeen oo iminka ay joogaan sanaadiiqda yimaadeen maxaa tahay degmooyinka markii ay ka yimaadeen meelihii ama goobihii codbixinta, si nabadan ay ku yimaadeen, wax walbina ay sidii ay loogu talagalay ay u socdaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyo warar kaleeto iyagana suuqa lala maraayo oo shee ka hadlaya in maxaa tahay warar laga sheegayo lagu soo geliyey barihii bulshada, waataynu iyada Barkhadow iska xidhnay, laakiinse websitedaa jira, websitedadaasi ayaa iyagana warar ka imanayaan, wararkaasi oo aan ahayn warar hagaagsan ama warar aan sax ahayn ah. Sidaa darteed ayaanu ugu yeedhnay.
Waxaad sheegteen in ay soo gaadheen goobihii degmooyinka sanaadiiqdii, tirintii ma bilaabanta?
Tirintii meelana waa ka bilaabatay, meelana way ka soconaysaa. Iminka Hargeysa oo kale weli kama bilaaban, laakiin degmooyin ay ka socoto amaba ay ka socotay waa jiraan.
Waxaad sheegteen sidoo kale inay jiraan warar u muuqda inay kuwiina ka dheeraynayaan oo ah in natiijooyin la sheegayo. Arrintaasi iyada ka waran?
Arrintaasi waa sidaad u aragtay baan annaguna u aragnay amaba nalo ku sheegay. Waqtiba umaanan helin runtii inaanu websitedo iyo aanu gallo, laakiin wararkaana soo gaarayo dadkaa noo sheegayo oo lale waxaas iyo waxaasaa laga hadlayay. Taasina waa mid aanu ka taxadirayno oo aanu doonayno inaan hadhowto rabshada ayan ka dhalin ama ayan xisbina uusan intuu iska dabaaldego hadhowto la oran kumaad guulaysanba, dee taasaaba kasii daran. Marka waxaanu doonaynaa wuxuu inay noqdaan wax commissionka ku kooban oo magaranaysaay sidii loogu talagalay u socda.
Oo ayan ina ka qalloocan. Haddayna ka qalloocato, sida loo soo qabtaa way adkaanayso.
Xisbiyadu goobaha waxaa u joogay muraaqibiin, laga yaaba markay isu gegeystaan inay iyagu wadar samaysanayaan ama isuge natiijo ah, taasina ay kalifiso inay dibaddii usoo baxdo. Arrintaas iyada lafteeda gaar ma u eegteen?
Waanu eegno. Taas waxa weeye, annagu waxaanu qarsanayno ama xisbiyada ka qarinayno ma jirto. Horena waxa ogamaanaan qarin jirin, iminkana ka qarin mayno. Laakiin way og yihiin wax kasta, way nala og yihiin wixii dhacaba, way nala og yihiin. Dee taasi maaha mid aan magaranaysaay aanu hadda wax ka sheegayno xisbiyadu. Waxaanu systemkan iyo nidaamkan aanu samaysanay ee ah isha bo'deeda lagu samaynayey iyo habka loo sameeyeyba waxay ahayd inaanay wuxuu noqon wax la qarsado, ya wax la qariyaa ama qubte ama qurme baa la yidhahdaa Soomaalidu ku mahmahdaa. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa in aanan waxba aanan qarin, wax walbina ay caddaadaan. Caddaantaasi ayaa hadhowna keenaysaa in doorashadii siday u dhacday ay si cad oo magarasa waadixa oo aan wax qarsoodii lahayn.
Waxaa sheegteen in sanaaduuqda qaarkood haddiiba cabasho kasoo baxda gaar loo dhigayo si loo hubiyo. Ilaa imika wax cabashaa ma haysaan?
Maya, ilaa iminkadaasi wax iska afka afkiisa ah mooyaane cid noo soo qortay cabasho annaga ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa in goobihii faraha badnaa ee 1642-ka goobood ahaa, marka halkaasi cabashadu ka bilaabanaysa, in dhulkaasi cabashooyin laga muujiyey waa wax dhici karta, laakiin weli nama soo gaadhin. Kuwaana waxaa lagu xalilayaa oo lagu dhammaynaya waa goobta. Goobtu haddii xalili weydana waxay imanaysaa degmada. Degmada hadduu xalili kari weydo arrintaasi ay laga qaato rafcaan kalena, gobolka ayay imanaysaa.
Waxaa jira, maadaama idinku in badan aad saad hore noo sheegteen dhowr jeeroo hore aad xoogga saaraysaan in wax sugani noqdaan doorashada iyo hanaankeedii, in mas-uuliyiinta qaarkood ama dadka qaar loogu eedeynayo in arrimo ka dhan aad doorashada sameynayaan booliiska ama ciidamada xidhe, inta ogaalkiina idinku arrintaasi ka war?
Maya, wax dee iska ma garanaysaaye rabshado ah oo waaweyn oo cid loo qabtay annagu hadeerto ma ogin. Dad iyagu baa laga yaabaa in ay jiraan aan fahamsanayn shaqadoodu. Mathalan waxaa ka dhici karta xagga xisbiyadoo kale aanay fahamsanayn shaqada ay qabanayaan waxa ay tahay, amaba habkii loo soo igmaday ay wakiilka ka ahaayeen xisbiga inaan laga yaabo inaanay fahamsanayn oo si fiican. Inkasta oo aanu wax cad kala seexanay, maxaa ahay tooy, xisbiyada wax walbana aanu u sheegno, waxa qarsoonina xaggayga ayan ka jirin, tallaabadaanu qaadanayna aanu u sheegno, ay og yihiin taa. Haddana waxaa laga yaabaa dad iska jidbaysan baa jira. Marka dadkaa jidbaysan dee marka la arko inay meel rabshado ka samaynayan, dee bilaysku markiiba way arkayaan oo waxay joojiyo. Hadduu joojin waayana oo wixii sii wadana, dee way qabanayaan. Laakiin annagu ma garanaysa wax aanu xidhnay iyo wax kale toon midna ma jiro.
Goormaa la idinka filaya natiijada?
Natiijada waxaa la filayaa ilaa insha Allahu 5, 6, 7 casho baan insha Allahu biidnillahi alkariim rajaynayna inuu sii dayo maanta ku jirto dabcan.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Cali Muuse, afhayeenka guddiga doorashada Somaliland, oo uu warramayay wariyaha Hargeysa nooga soo warrama Barkhad Maxamuud Kaariye.
Dhinaca kalena, doorashadii shalay ka dhacday Somaliland waxaa dusha kala socday ilaa iyo 60 goobjooge oo caalami ah iyo weliba in ka badan 600 oo goobjoogayaal gudaha ah. Mustafa Sacad Dhimbiil waa guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee Somaliland ee loo yaqaano SONSAF, waxaana hay-addu ay maamulaysaa goobjoogayaasha gudaha ee kormeeraya doorashada. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu uga waramay sida doorashada u dhacday iyo dhacdooyinka ay diiwaan geliyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay, Ismaaciil. Muraaqibiinta goobjoogayaasha maxalliga tiradooda guud waa 620 muraaqib goobjooge. Marka 26-ka, 20 ka mid ahi waa dadka aanay lixaadkoodu dhammayn ee disableka ah. Marka waxaanu ugu talagalnay bulshada si ay cid waliba uga qayb qaadato, 20 xubnood waxaanu u xidhnay dadka curyaamiinta ah. 600-ee kalena waxay ka yimaadeen dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada rayidka, hadday tahay ganacsato, xirfadlayaal, aqoon-yahano, ururo maxaliya, maxaan ku academic institutions, waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Marka runtii goobjooganimada maxalliga ah waa hawl ay ka qayb qaateen dhammaan ururada bulshada rayidka ah.
Marka xaggee bay tageen goobjoogayaashiinu? Anagoo ku weydiin doonaa su-aalo kaloo la xidhiidha doorashadii shalay oo kale.
Goobjoogayaasheedu runtii marka la eego horta goobaha codbixintu waa 1642, anaguna 620 baanu fidinay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inaanaan wada gaadhin sanduuq walba, laakiin waxaanu samaynay Sanaaduuqda codadka badani ku jiraan si aanu isugu dayno inaanu cover garayno dhamma maxaa inta ugu badan codadka. Waxaanu target ka dhiganay sanaaduuqda 400 ilaa wixii ka badanoo cod ay ku jiraan. Marka tiro ahaan la eego, waxaad moodaa inaanu one third cover garaynayno, laakiin marka la eego numberskay cover garaynayaan, two third baanu targetka iyagu yahay inaanu cover garayno.
Waan gartay. Doorasha shalay ka dhacday Somaliland, bal kolba warbixin baad sheegtay inaad dib ka soo saari doontaan, laakiin guud ahaan say u dhacday?
Waa sa aad u sheegtay, berri toole waxaanu soo saari doonaa warbixin hordhaca oo ku saabsan missionka ama hawsha goobjooganimada maxalliga ah. Laakiin markaad eegto guud ahaan doorashadii runtii shalay ka dhacday Somaliland, doorasho aada u qurux badan bay ahayd. Xilligii loogu talagalay bay intii ugu badnayd, percentkii ugu badnaa wuxuu bilaabmay xilligii loogu talagalay. Xilligii loogu talagalayna dhammaan goobaha waxaa lagu guuleystay in dadkii codbixiyayaasha ahaa ay wada codeeyaan, codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo iyaduna runtii xalay toole suurta gashay in sanduuq kasta lagu tiriyo goobtiisii, taasina hawl successful sidaanu gorarkaanu ka helayno runtii commissionku ay sheegayaan. Sanduuq walbana waa la tiriyey. Waxaa imika lagu soo xereeyey 21kii degmo doorasho, iyadana lagu hubin doono. Marka hawshaasi sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Doorasho aada u qurux badan baa runtii dhacday.
Marka la eego kale dadka waa safafkaad dabcan aad martay oo shakhsiyan waa dadkii kormeerayay oo meelo kala duwan baa laga yaabaa in isku aragno intaad meelaha maraysay, dadku sidee bay usoo baxeen?
Runtii dadku aad bay usoo baxeen. Dadku salaadii subax wixii ka dambeeyey kuyadu way camirnaayeen. Anigu runtii meelo badan baan maray oo magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba ah. Marka safaf dhaadheer baa lagu jiray. Dadku barqadii markay cadceeddu kululaatay, dadku in badan waa la isku soo wada gaadhay goobaha codbixinta. Dadku waxay warwar ka qabeen in wakhtiga loo qabtay aan laga gaadhsiin doonin, laakiin kormeerkii rogaal celiska ahaa ee aanu samaynay 4:30 ilaa 6dii intii u dhexaysay, goobihii aanu soo marnay, goobo dhammaaday iyo goobo dad tira yar u hadheen ayaanu wada aragnay. Runtii goobihii ugu culayska badnaa aynu aad uga warwarsanayn. Marka waxaan aad u ammaanayaa runtii shaqaalihii commissionka, askartii securityga ilaalinaysay, dadkii runtii nidaamka aada u ilaalinayay. Qof khaldani hadduu soo dhex galo, intaanay askarigaba isgaadhin dadkaa iska qabanayay runtii. Marka runtii waxaan odhan karaa waa doorasho bulshada reer Somaliland ee dhinac uga soo wada jeedsatay.
Waan gartay. Gabagabada haddaan ku weydiiyo, dabcan idinku maxaad diiwaan gelinayseen kormeerayaashiinani, waxyaabaha ama goobjoogayaashaad meelaha u dirteen maxalliga ah maxaad qabanayseen markay goobaha ay joogaan oo kale, maxaa eegeyseen?
Horta goobjoogaha maxalligii shaqadiisu waxa weeyaan inuu eego sida hawshu u socoto. Isagu wax saameyna kuma leh habsami u socodka doorashada. Numberiska ka soo baxayana isagu wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Isaga waxa uu kormeerayaa siday doorashadu u dhacday. Annagu waxaanu parameterskayaga ama waxaan wax ku qiyaasaynaa waxa weeyaan doorashadaasi xor iyo xalaal ma tahay. Taasina waxa runtii meelahaanu ka eegana waxaa ka mid a agabku ma dhan yahay, shaqaaluhu ma dhan yihiin, muraaqibiintu ma joogaan, wax dhibaatii miyay ka dhaceen 12kii saacadood ee codaynta. Eriyooyinka weeyaan form baanu markaa u qaybinay, inkastoo beritoole aanu si detail uga warrami doono. Formkaasay markaa buuxinayaan. Halkan xarunta Sonsaf oo runtii maanta aad nagula sugan tahay, waxa aanu ka abuurnay data center iyo server ku soo dhaco dhammaan warbixinahaasoo dhani. Marka runtii hawsheedu annaga waxa weeyaan warbixin madax bannaan weeyaan, maxsuulkeeda ugu dambeeya oo ka hadlaysa doorashadaas see u dhacday.
Marka dad ma la xidhay, waxyeelo ma soo gaadhay, arrimo noocaas ma dhaceen?
Runtii meelaha qaar waxoogaa waxaa laga soo sheegayay inay dhibaatooyin yaryari ka dhaceen oo aan aad u fara badnayn, laakiinse warbixintaanu iyadoo detaila aanu berri runtii dadka kula wadaagi doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Sacad Dembiil, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee loo yaqaano Sonsaf, oo u waramayay waryaheena Ismaaciil Xuseen Farjar. Markana dhegeystayaal, qaybihii ka haray idaacaddeenna ayaan gudagelaynaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii umuuraha Maraykanka, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Intaas waxaa ka soo hormaraya qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Madaxweyne Donald Trump ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ka tegay kulanka guud ee 18-ka wadan ee bariga Asia. Madaxweyne Trump ayaa u dhaqaaqay dhanka diyaarad u gaar ah madaxweynaha Maraykanka ee Air Force One si uu uga baxo dalka Philippine, waxaanay diyaaradii galabnimadii Talaadada ay kasoo qaaday garoonka diyaaradaha ee Ninoy Aquino in ka badan 30 daqiiqo ka hor xilligii u qorshaysnayd. Waxaa masraxa looga yeeray xogayaha arrimaha dibadda Rex Tillerson si uu kulanka Trump ugu matalo.
Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in telefishinka RT ee dowladda Ruushku ay leedahay ee laga sii daayo dalkan Maraykanka uu waddankan isaga diiwaangeliyey sidii hay-ad dibadeed oo Maraykanka ka howlgasha. Saraakiil Maraykanka ah ayaa TV-ga RT siiyey ilaa maalintii Isniintii shalayto inuu isdiiwaangeliyo amaba laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Tafatiraha guud ee TV-ga Margareta Simon ayaa fariin Twitterka ay ku qortay ku sheegtay in ay isdiiwaan geliyeen. Tallaabadan ayaa u eg inay jawaab u tahay xukuumadda Moscow oo toddobaadkii hore sheegtay in ay ku khasbi doonto VOA iyo Radio Free Europe oo labaduba uu Koongareeska Maraykanku maalgeliyo in ay isdiiwaan geliyaan.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa VOA Washington, waana idaacaddeenii galabnimo. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayeen in gaari uu watay qof isa soo miidaamiyey uu weerar ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada AMISOM oo marayay halka lagu magacaabo Weydow oo ka tirsan degmada Garasbaaley. Waryaheena Axmed Xasan Colaad ayaa warbixintan goordhow Muqdisho nooga soo diray.
Qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa maanta duhurnimadii lagu qaaday gaadiid ay wateen ciidamada AMISOM oo marayay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow oo ka tirsan Garas Baalley. Gaadiidkan ay wateen ciidamada AMISOM ayaa ku soo socday magaalada Muqdisho, waxayna ka yimaadeen dhinaca Afgooye, waxaana gaariga qaraxa loo adeegsaday lagu dhuftay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM ay wateen. Gaariga qaraxa fuliyey ayaa ahaa nooca loo yaqaan Noohada, waxaana la sheegayaa inuu waday mid naftii hore ah oo la sheegay inuu la beegsaday mid ka mid a kolonyada ciidamada AMISOM. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada AMISOM, sida idaacadda VOA ay u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka Garas Baalley, balse si rasmiya looma ogaa khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Waxaa kaloo jira dad rayida dhaawacyo soo gaaray halkuu qaraxu ka dhacay, waxaana dadkaasi la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar ruux oo dhaawacyadooda isugu jireen kuwo culus iyo kuwo fudud intaba. Qaraxani lagu qaaday gaadiidka ciidamada AMISOM ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay khasaare u geysteen ciidamada AMISOM iyo ciidamo kale oo sheegeen oo caddaana oo la socday, balse ilaa hadda ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Colaad, VOA, Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, haatan waxaad ku soo dhowaataan xubintii dooda gaaban. Waxaa la diyaaray Yaasiin Ciise Wardheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno dhibaatooyinka colaadaha Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada oo markaasi isku dhinaca iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo 10 sano in ka badan haatan soconaya. Ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay qabaan fikrado kala duwan oo muujinaya haddiiba laga adkaan waayey Shabaab, iyadoo ay joogaan in ka badan 20,000 oo Afrikaan ah iyo 20,000 oo Soomaaliya, maxaa diidaya in lala hadlo oo wada hadal lala galo sida dunida meelo badan ka dhacday? Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxaa igala qaybgelaya Maxamed Isaaq Aadan oo Gebgeb loo yaqaano, xubinka ahaa guddigii farsamada ee doorashooyinkii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, iyo Maxamed Maxamuud Calasow oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Gebgeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anigu waxaan qabaa in aan la gaarin in Al-Shabaab lala hadlo, sababtoo ah nimankan hadda gabagabo waayo howshooda. Marka waxaan qabaa in aan lala hadlin oo maxaa lalahayo oo dowladda gacan bir ay ku qabato dhibta ay geysteen. Aan ognahay hadda oo u dambeysay isgooskii Zoba Oo ay ku dhammaadeen dad ku dhowaad 600 oo qof oo waxyeelada kasoo gaartay, oo aan ognahay dad masaakiin oo wadooyin ku ganacsado, dad yacni aan waxba galabsanin. Tii u dambeysay waa la socotaa hotelkii Naasahablood 2, ayadana sidoo kale dad Soomaaliyeed ayaa wax ku gaareen oo ayagana dhibaato loo geystay. Marka nimanka yacni barnaamijka noocaas ay samaynayo oo ummadda sidaa u galayo, aniga ma qabo in lala hadlo. Waxaan leeyahay nimankaas in si deg dega loo afjaro, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay iskaashadaan, sida hadda dowladda ay ku baaqday, madaxda dowladda ay ku baaqeen in nimankan lala dagaalamo, dagaal rasmiya lala galo si loo soo afjaro oo ummadda looga qabto dhibaatadooda.
Maxamed Maxamuud Calasow.
Ustaad Yaasiino, waa mahadsantaha. Waxaa la yidhi rumaan la sheegin maaha inay rati dameerka raad qurxon. Waxa weeye dhiig baa qubanaya, wax badan uu qubanaya, dowlado badan baa la soo dhisay. Haddii aad mashruuca ay wadaan iyo waxa ay wadahadal ay nimankan aysan ula hadlayn aad sii fiirisan, Amerika argagixisa ku sheegtay leeyihin. Amerika waxay ogoshahay inay Daleebaan iyo Alqaacida Afghanistan kula hadasho oo ay Qatar u xil saarto oo ay iyagoo Imaara Islaamiya calankoodii wata ayay maarad ka soo qayb galeen. Amerika ay ogolaatay. Maxaa diidaya in uu nimankan Soomaali weeye, dhiig baa qubanaya, si dhiigga loo joojiyo, nabadna loo helo, si dhaba loola hadlo oo dadka maaragtay akhyaarta ee maaragtay xalaasha ah ay arrintan ka odayeeyaan, ay dhex galaan? Maxay u diidantaha? Midda labaad, midda uu ka hadlaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xaldoon ma ahan. Run aan isu sheegno ummadda Soomaaliyeed, runtaa la rabaa. Uqsimu bilaahi alcadiim, ilaahan ku dhaartee, waxa ay wadaan ma ahan xal. Qofka markaad wada hadlaysaan loogama bilaabo isa soo dhiib, ee waxaa laga bilaabaa aniga iyo adiga aan wada hadalno, maxaa si kaa anna maxaa siga, maxaan isku haynaa, maxaanse isla ogolna, maxaanse isku diidana. Markaas ayaa xalka la galaa. Laakiin isa soo dhiib iyo tuuto la gashado xal ummadaanu maaha. Waa u jeednaa siday wax u socdaan.
Maya, ima muuqato. Nimankan niman wadahadal ogol ma ahan ayaga. 100 jeer baa loo soo jeediyey. Dowladdii Sheekh Shariif baa u soo jeedisay, Cabdullahi Yuusuf baa u soo jeediyey, dowladihii dowladahan ka horreeya wadahadal ku dayay. Nimanka niman Soomaalinimo raba ma ahan, xukun xataa ma rabaan. Hadday xukun baa rabaan, haddii la dhihi lahaa xataa xukun xataa ma rabaan. Nimanka niman oo waddankan inuu weligii sidaan u socdo, yacni aniga waxaan aaminsanahayba fikirka ay ku shaqeeyaan fikir dad Soomaaliyeed maba ahanba, waa fikir kor laga keenay waaye, dad kalaa wato, ayaga waa lagu shaqaystaa, waa baangadii Soomaaliya lagu laynay waaye oo loo adeegsanayo waaye. Daliilkeedana wayba noo muuqataaba. Yacni dowladda ma la dagaalamaan, dowladda ma lala dagaalamo, waxay la dagaalamaan ummadda shacabka Soomaaliya la dagaalamaan. Dad ganacsada ah, dad oo joogo wadooyin ku ganacsado ayay maalin walba dhibaato ay u geystaan. Madaan hadda u dhow oo dadka dhan ay og yihiin, maba muslimnimo miya in dad 600 oo qofa in meel lagu laayo oo aan waxba galabsanin? Haddii hadda wadahadal lagu dayo oo la yidhahdo wadahadal baa lala samaynaya, xitaa ayaga kama go'daba sheekada in yani meel kale loogu soo la keeno oo dad kalena in lala ogiye. Marka waa inay caddeeyaan ayaga dadka ay soo dirsaday oo ay u shaqeeyaan oo lala hadli lahaa, waa inay caddeeyaan ila ayaga wadahadal ma rabaane.
Calasow, waxaa sida uu Gabgab sheegayo, waxaa dhici karta in dadkani ay iskaashi la leeyihiin ummado kale ama dowlado kale. Dowladda federaalku waa ummado kale xiriir la leedahay oo dowladaha dariska iyo wadamo badan oo caalamiga xiriir la leedahay. Taa xiriirku dhib male oo cid waliba xiriir waa raadsan kartaa, laakiin ma ka go'aa wadahadalku sidaad leedahay ha lala hadlo?
Waxaan ku tusayaa argagixisaa la yidhi moogta, tusaalaan ku tusaya nimanka le MPLA ee Angola ka taliya adduunka marow markay Bortugiiska la dirinaya argagixiso u yaqiin. Nimanka Mozambique jooga le Frelimo la yidhaah adduunka marow argagixiso u yaqiin. Shimfreyn nimanka la yidhaaho maarata Northern Ireland ka jiri jira argagixiso marow u yaqiin. ANC oo hogaamiye Nelson Mandela argagixiso u yaqiin. Yaasir Carafaat oo PLO amba Xarakatu Fatxi argagixisaa loo yaqiin. Waa la wada hadlo, maanta argagixiso maaha. Haata nimanka dowladda sheeganaya Soomaaliyeed waxaa la jooga nimankan ka soo goosta ayaga la jooga, argaxisanimada waa laga saaray. Maxaa loo diidaa inaan wada dhaba la galo? Midda labaad, ummadda Soomaalida waxay leedahay dad xalaala, ugaasyaa ka mid ah oo xalaal doona, habay iska yaraadaane. Waxaa jira dad culamo ah. Culamo markaan ku leeyahay aniga culamo colaadeed kuwa aan u aqaanaa jira. Dowladdu waxaa laga rabaa nimankan waa muuqata, waxaa leeyahay fartaa xumaata filfilkaagama harto. Soomaalida westben fartiinta waan isnabta. Aniga waxaan ahay ewel dadka aad iyo aad uga soo horjeeda nimanka in lala hadlo. Aan arkayna waxa maalin walba dhacay dhab waxaa ah oo lama biyo kama dhibcaana. Nimankaas waxay rabaan ha ahaadaano, inaan siday yihiin kula xaajo lagula xaajoodo oo la yidhaha war dhiig inaad daadisaan dan idinkuguma jira, waddankaana waddankiini weeye, idinkaba Soomaalaa tihiin, muslim baa tihiin, Ha la wada hadlo, aan isu nimaad.
Waata Gabgabo, haddii la heli karo sida uu sheegaya odayaal dhaqameed iyo culummo wanaagsan iyo dad waxgarada, maxaa diidaya in la wada hadlo?
Wallaahi wax diiday ma lahan, laakiin anigu ma qabo haddii saaxiibkii Calisow uu og yahay dad nimankan war ka maqlo oo dhedhexaada oo wadahadalka uu sheegayo oo la gelayo oo ayaga, aniga de isma lihiiba, talada adiga ka go'daa, dadkii kale lala hadlayan inay noo sheegaan waaye. Marka culummada Soomaaliyeed way ka hadashaa mar walbo dhibaatada ay geystaan. Qaraxii haddii u dhowaa markii u dambeeyey waa laga hadlay, culmo badan baa ka hadashay. Marka dad badan baa ayaga ka soo tegey oo horeyna oo ka mid ah ayaga ugula mid ahaa, oo odaygii hadda u dambeeyey ee Robow wuu sheegay waxay yihiin nimankaas in habdhaqankooda aan diinta islaamkana waafaqsaneen. Marka saaxiibkii Calisow hadduu uu og yahay rag dhadhexaad ah oo dadkan la hadlaayo oo ayaga wax ka maqlaya, hadduu og yahay oo nadiifa haddii ay jiraan, hadduu de noo sheega, waxba lama diidayo. Soomaaliya waxaa la rabaa in xal la gaaro oo colaadan socoto waxaan dhan in la soo afjaraa la doonayaa. Marka yacni lama diidino, laakiin yaa lala hadlaa waaye, qofka la hadlaya away.
Ugu dambayntii Calasow, haddii aad hayso farsamo waa lagama maarmaan, wuu soo dhaweeyey Gabgab in la wada hadli karo. Marka qaabka loo wada hadli karo yaa in kala dabqaaday?
Aniga waxaan qabaa, Yaasiinu, ummadayna inay ummad ahluqayra laga heli karaan aaminsana oo qayrdoon ah lagama wey karo dadkayno wax maaragta. Dadka Soomaalida culummo xalaal ah oo farakutiris ayaa jirta oo la heli karaa, ugaasyaa la heli karaa oo jiraan oo laga yaabo ummadaanu khayr kama suulay. Dad Soomaaliyeed oo magac lahaa jiro oo dalkooda iyo dadkooda jecel, afartaa xumaata filqeykaaga maarta ay yihiin. Wadahadal waa in lala furo dhab aho midda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo kokobasiibadka iyo ay rabrabta aanan ahayn oo degan, oo la yidhaaho nin tuutana waxba kama ogide, nimankaan la hadal, dadkana ha nooga layni. Waxuu ku leeyahay dagaal baan qaadaya, 1000 qofoodaa dhimanaysa. Wuxuu ku leeyahay maarata $100,000 aan siina ninkii wax soo sheeg, dad baa dhimanaya. Midaas xal maahan, waa in run loo sheego madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha le nimankaas wadahadal la furo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kuwaasi waxay ahayd Maxamed Isaaq Aadan oo Gebgab loo yaqaano oo xubin guddigii farsamada ee doorashooyinkii gobolka Koonfur Galbeed ee maamulka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, iyo Maxamed Maxamuud Calasow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada. Labaduba waxay joogaan Nairobi. Doodii gaabneed intaa inoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Xubinta dooda gaaban iyo Yaasiin Ciise Wardheer aanu intaasi ku dhaafno. Markana amuurihii Maraykanka iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Iyadoo muddo sannada laga joogo doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka, taas oo ku guulaystay Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, ayaa waxaa toddobaadkii hore gobollo Maraykana ka dhacay doorashooyin heer gobol iyo kuwa dowladaha hoose. Natiijooyinkii toddobaadkii hore waxay ahaayeen kuwo aad uga duwan kuwii sannadkii hore, iyadoo tartamayaasha xisbiga Dimuqraadigu ay guulo waaweyn soo hooyeen. Arrintan ayaa layaab ku noqotay dadkii doorashada isha ku hayay, sida uu sharxaya Cabdikhayr Soofe oo arrimaha Maraykanka aqoon leh kuna sugan gobolka Ohio.
Maxamed, walaa mahadsan tahay. Doorashada waxay keentay isbeddel muuqda oo aanay xoogaa kadis ku noqday qoladan Jamhuuriga. Mar qura ayaa waxaa dhacday in meelo iyo degaano qoladan Jamhuuriga aanay filaynin in laga qaadi doono si badan looga qaaday, oo kaaga darane dad qolooyinka laga tirada badan yahay ama asalkooda qaxooti ka soo jeeday noocaas ay ka qaadaan doorasho ay soo galaan. Marka waagii baa ku baryay inay dib isu aruuriyaan oo dib u tashtaan oo maxaa la yihahdaa wixii siyaasadda iyo hadallada madaxweynaha ku hadlay u eegaan ayayna hadda ku mashquulsan yihiin.
Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka ka faallooda kuna sugan gobolka Virginia ayaa natiijada doorashooyinkii toddobaadkii hore ku sheegay duufaan siyaasadeed.
Horta waa runtaa, waxaa dhacda, Sandero, markii muddo la joogaba Maraykanka waxaad moodaa oo Africa kaga duwan yahan ama meelaha hadda aan democracyga la qabsan, mar walbaba duufaan siyaasadeed baa dhaca bay yidhaahdeen. Berigii markii la doortay Obama, 2 sano kadibba maarag 2008kii markii la doortay, 2008-dii markii la doortay, markiiba dad badan oo caddaana iska soo taagay. Dadku waxay yidhaahdaan siyaasadiisa keliya, dhaqaale xumo iyo dhibaatana way jirta, laakiin siyaasad keliya ma ahayn, cunsuriyad baa ku dhex jirta bay yidhaahdeen.
Niman la dhihi jiray Tea Party baa soo baxay, aad bay isu habeeyeen oo isu qabanqaabiyeen. Doorashadii ku xigtay 2010-kii waxaynu wada xasuusanaa in xisbiga dimuqraadiga ahaa dhulka lagu masaxay, in ay labada guriba, gaar ahaan guriga baarlamaanka Maraykanka, ay xoog u qaateen, ilaa iyo haddana dimuqraadigu ay kasoo kaban waayeen.
Gobollada uu dimuqraadigu guulaha muuqda ka keenay waxaa ugu weyn gobolka Virginia, oo xilal kala duwan ay tartamayaashii dimuqraadigu ku hanteen.
Horta runtii doorashada aad baan ula socday. Waxay ahayd doorashada barasaabka ama halka kana governorka yidhaahdaan. Ta ugu weyn oo runtii indhaha lagu hayay oo laga warwarsanaa waxay ahayd taas ee lagu dooranayay barasaabka amaba iminka governorka ah. Ta ku xigtaana waxay ahayd ninkiisa ku-xigeenka oo ay halkan yidhaahdaan lieutenant governor iyo xaakimka sare amaba ay yidhahdaan attorney general. Horta saddexda jego ugu waaweyn kuwaas ay ahaayeen, waayo haddii uu governorku uu heli lahaa, guddoomiyaha gobolka uu heli lahaa dimuqraadi, haddana labadaa jago kale ay heli lahaayeen xisbiga Jamhuurigu, dhibaato iyo carqalad bay ku ahaan lahaayeen inay wax socodsiiyaan. Marka run ahaantii saddexdoodaba dadka siyaasadda oo dorosha Maraykanka aad bay, ma aha Virginia keliya, indha aada ugu hayeen saddexdaba.
Gobolka Virginia oo si gaara isha loogu hayay ayaa guddoomiyaha gobolka waxaa ku guulaystay Ralph Northam oo ah dhakhtar caafimaad. Hadal uu guushiisii kadib jeediyey ayaa u muuqday inuu ugu jawaabayey siyaasadaha kala qaybinta laga dheehdo ee Madaxweyne Donald Trump.
Today, Virginians have answered and have spoken. Virginia has told us to end the divisiveness, that we will not.
Virginia way jawaabtay, wayna hadashay. Virginia waxay noo sheegtay inaan soo afjarno kala qaybinta oo aanaan u dulqaadanin nacaybka iyo dulmiga, inaan soo afjarno siyaasadaha dalkeenna kala geynaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in Virginia ay dooratay dhakhtar caafimaad oo daweeye kala qoqobnaanteeda. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inuu dhakhtarkii halkan joogo, ayuu yidhi. Gobolka New Jersey ayaa isna guddoomiye gobol u doortay Phil Murphy oo dimuqraadi ah. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa iyagana xisbiga dimuqraadigu u nasiib wanaagsan ka helay, iyada oo dadyowga laga tirada badan yahay xilal badan ku guulaysteen, sida uu mar kale sharxayo Cabdikhayr Soofe.
Dadka la doortay waxaa ku jira dad aan iyagu weligoodba aan ku tashan inay xafiis u tartamaan, oo markii madaxweynahan Trump la doortay iyo qaabka dhaqanka kala qaybinta iyo ku salaysan ah inay dad badan go'aansadeen inay doortaan. Maxamed, waxaana ku jira dad badan oo muhaajiriin ah oo wadan walba kasoo jeedo. Dhowr Soomaaliya ku jirtay oo inkastoo deegaano hoose ay u ordeen. Waxaa ku jiray nin kasoo jeeda gobolka West Africa, waddanka la yihahdo Liberia, oo loo doortay caasimada gobolka Montana, oo gobolkaas uu yahay gobolka Jamhuuriga mar walba u codeeya. Taa keliya ma aha, mid kalaa jira oo isagana India kasoo jooga oo dadkan madaxa duuban ee Siikha la yidhaahdo, gobolka New Jersey, magaaladan Hoboken la yidhaahdo loo doortay. Kuwa Soomaali oo badan baa ku jira oo deegaano hoose gobolka Washington oo kale kasoo baxay, kuwo deegaanadan iskuol degmooyin kasoo baxay gobolka Minnesota. Marka waa dhowr darsin oo wada taariikhi ah. Taasi waxay muujinaysaa marka dadku inay is-abaabuleen. Marka 2018-ka waxay u badan tahay inay sii xoogeystaan oo tani ay yididiilo xoog la sii geliso, lagaba qaadaba labada aqalba, aqalka hoose iyo aqalka sanadka laga qaado, taasoo ah guuldarada ugu weyn ay ka baqayaan hadda.
Guuldarrooyinkaas uu Jamhuurigu ka baqayo waxaa ugu soo horreeya doorasho gaar ah oo aqalka sanadka ka mid ah oo dhacaysa 12-ka bisha soo socota ee Disembar. Doorashadan ayaa waxay u dhexaysaa Doug Jones oo dimuqraadi ah iyo Roy Moore oo jamhuuri ah. Xilkan waxaa baneeyey Jeff Sessions oo xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka ee maamulka Madaxweyne Trump. Cabsida Jamhuuriga ah in tartamahooda laga badiya ayaa waxay ku qotontaa eedo xoog badan oo loo soo jeediyey Roy Moore. Haddaba waa maxay eedahan loo haysto tartamahan Jamhuuriga ah?
Waxa lagu haysto waxaa ugu badan dhaqan xumo galma iyo wax la xiriirta ah qof aan qaangaarin uu ku sameeyey. Doorashadii baana lagu jiraa. Marka waddanka Maraykanka waxyaalaha dembiyada ugu xunxun ama ceebta ugu badan waa in qof aan qaangaarin oo la xoogo oo noocaas oo kale, nooc galma iyo dhaqan xumaa lagula kaco, uma dulqaataan inta badan. Marka waa ceebta ugu weyn waaye. Taasaa waxay keenaysaa walaac ah In inkasta oo ayagu ay u badan yihiin, taageerayaashooda gobolku aada ugu badan yahay, haddana qof kasta inuu ka qaadi karo oo ay kursigaasi uu halis ku jiro. Walaacaasaa jira. Walaacaasna waxaa sii xoojinaya isagii baa is adkeynaya oo arrinkii inkiraya, oo inkasta oo ay muuqato in caddayn lagu hayo. Marka taasaa keentay.
Haddaba isbeddelkan ku yimid dadka Maraykanka ee laga arkay doorashadii toddobaadkii hore ayaa laga yaabaa inay horseeddo in xisbiga Dimuqraadiga uu guulo ka keeno doorashooyinka sannadka soo socda ee 2018-ka, sida uu sharxayo Faarax Maxamuud Maxamed.
Qaybi waxa weeye, dadku waxaa la filayaa inay wax badan ay laga helo xisbiga Jamhuuriyadda xagga baarlamaanka, gaar ahaan Senatka in laga helo, waayo Senatku waa 100 qof keliya, oo haddii laba iyo saddex lagaa helo waxaa lagaa qaadanayaa maaragtay aqlabiyadda. Taasay ka baqayaan. Midi waa taas maaragtay oo ah inaan madaxweynaha la jeclayn oo uusan hadda maaragtay dad badani ay ka xanaaqsan yihiin, iyo talabaada oo ah dhaqanka Maraykanka iska jira, markii madaxweyne cusub iyo baarlamaanka oo muddo aqlabiyeed ku haystay ay israacaan, dadku waxaad moodaa inay dhinaca kale xisbiga kale u ciiraan. Marka labadaa arrimood oo ishuwan ayay u badan tahay in dimuqraadigu xoog u soo noqdo.
Dhegaystayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykankoon maanta kaga hadalnay xisbiga Dimuqraadiga oo guulo waaweyn ka soo hooya doorasho dhacday toddobaadkii hore. Intaynu barnaamijkan oo kale ah mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegaystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inala socodsiinayey barnaamijkii umuuraha Maraykanka. Haatanna Muqdisho. Maanta oo kale 14-ka bisha Nofembar ee sannad walba waxaa dunida ay u astaysay maalinta ku baraaruga xanuunka kaadi macaanka ama sokorowga. Halkudhegga sanadkan 2017-ka ayaa waxaa ah amaba laga dhigay xuquuqda ay dumarku u leeyihiin mustaqbal caafimaad qaba. Waxaana uu ku soo beegmayaa iyadoo hay-adda caafimaadka adduunku ay sheegtay in 8% haweenka dunida oo tiro ahaan u dhigma 205 milyan ay la nool yihiin xanuunkan. Meelaha maanta lagu xusay xanuunkan amaba laga xusay waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho. Waryaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan halkaa nooga soo diray.
Maalinta cudurka sonkorta adduunka oo ku beegan 14-ka Noofembar ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho. Cisbitalka Aadan Cadde oo ah cisbitalka ugu badan ee sida gaarka ah loogu daweeyo cudurrada uu macaanku sababo ayaa howlwadeennadiisu maanta ku soo bandhigeen gudaha cisbitalkaasi bukaano tiradoodu gaarayso 100 xubnood oo la ildaran xanuunka sonkorta, kuwaasoo loo fidiyey baaris iyo daweyn lacag la'aan ah. Doctor Maxamuud Saahid Maxamuud oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurka sonkorta ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sida uu usii kordhayo cudurka macaanka iyo halkudhigga loo asteeyey sanadkan.
Maanta waa maalinkii adduunka loo aqoonsaday maalinkii sokorta. Bisha November 14-keeda waa maalinkii loo aqoonsaday, caalam ahaan laisku waafaqay in la xuso cudurka maaragtay sokorta. Marka sanadkan waxaa halkudhig loo qaatay haweenka uurka leh iyo sokorta. Marka annaga waxaan dhaqan u leenahay isbitaalka Aadan Cadde inuu xuso maalinkan oo maxaa la yidhahdaa dadkii uu daryeeli jiray weligiisba uu u yeero, xaaladooda mataqaana laga waraysto, iclaamka iyo mataqaanaa mass mediada loo gudbiyo, si mataqaanaa loo ogaado adduunka o dhan mataqaana hawsha aan ku holannahay mar walbaba, dadkiina mataqaana aan ugu helno wax daryeela haddaan loo helayo oo ka badan. Maxaa jira cudurkan waxaa waaye qarashkiisaa badan, in adduunkaan nooga helnaan rabnaa mataqaana wax taakulayn ah. Marka saasaan maalinkaas aan u weyneynaynaa, caadana ooga dhigana iyo dhaqanba. Guud ahaanba waa la ogyahayba, adduunka o dhanna waa laga arkay in cudurka uu sii kordhaayo, sanadba sanad ka dambeeya ay nambarkii ay sii badanayaan. Marka waxaa jira dad cusub iyo waxaa jira dadkii horen daryeelaynay, labadaba insha Allah waa soo bandhigaynaa. Maxaa la yidhahda, waxaana cad inuu cudurkan si joogto ah u soo kordhayo, asbaabta in la baaray u baahan tahay. Xataa WHO da way u aqoonsatay ilaa 2030-ka in yacni intii ay ahayd uusan debel noqonayaan, ay sii laban laabmayaan.
Cudurka sonkorta ayaa haddii aan lala tacaalin waxyeello ba'an u geysta aragga qofka uu asiibo, sida uu tilmaamayo Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah dhakhtarka indhaha ee cisbitalka Aadan Cadde.
Dabcan sidaa ogtihiin, indhuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha sokortu ay saameyn karto, gaar ahaan aragga ay saameyn karto. Qaabka u saameysana waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, yani qofka hadduu sokor qabo islamarkaana sokortiisa u controlin muddo maaragtay 10-ka sano ama 15-ka sano u horeysa ee noloshiisa uu sokorta u xakamaynin, islamarkaana uusan u ogolaanin sokortaasi inay nolosha caadi normalkii ay kusoo laabato, oo ama daawooyinkii uu dhakhtarka u qoray uu si fiican u qaadanin, ama talooyinkii caafimaadka ee uu ka mid ahaa exerciseka uu qofka u samaynin, ama talooyinka kale ee ku saabsanaa maaragtay inuu wax ka bedel habnololeedkiisa uusan yani ku dadaalin. Taas waxay keeni kartaa qofka marka qaybta dambe ee shabakadda ee aragga inay maaragtay sokorta ay saameyso, leanna qaybta shabakada dambe awoodeeda waa mid aada u yar, isla markaana ma xamili karto sokorta faraha badan ee sabaynaysa ee dhiigga. Kadibna waxay keenaysaa marka qaybtaas in xididadii ay weynaadaan, kadib ay qarxaan, ugu dambeyna qofka qaybtaas dambe ee dhiigga ay araggii uu yaraado, ugu dambeyna qaybta dambe dhiigga uu ku furmo qofkana. Taas waxay keeni kartaa marka inuu usoo dhaco waxa loo yaqaano indhala-aanta ama uu kusoo biiro dadka indhala-aanta adduunka.
Dhinaca kale, Beelle Cadow oo ah haweeney xaamilo ah islamarkaana muddo 14 sano ah la noolayd cudurka sonkorta ayaa si kooban uga hadashay wakhtiga uu cudurku haleelay iyo sida uu ula saanqaaday jiritaanka nolosheeda.
Wuxuu u dhacay muddo ilaa adiga 15 sano, 14 sano meelahaas ay sokorta i haysaa. Alxamdulilah, waa iska fiicanahay. Waxaan la xiriiraa dhakhtarka caafimaadkeygana. Alxamdulilah, sokorta waxay ku xirantaha wax walba koontaroolkaaga adiga sida ula dhaqanto. Alxamdulilah, waan iska fiicanahay hadda, oo iska caafimaad qabaa. Inta aan sokorta qabay ilmo, alxamdulilah, saddex cunug waan ku dhalay. Labo gabar waa laygu soo qalay, inta kalena caadi aan ugu dhalay, iyo saddex cunug oo kaloo dhicisa. Alxamdulilah, waa iska fiicana hadda. Wallahi hadda alxamdulilah, waxba gooniya oo hadda aan dareemo ma jirto, oo isla tacaalaa, daawadeedaan isticmaalaa. Alxamdulilah, sida aan markaas ula dhaqmo uun ay ugula kacaysaa.
Sanad waliba maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa maalinta cudurka macaanka adduunka, waxaana howlwadeennada caafimaadka ee ka qayb galay xuska maanta ay isla meel dhigeen in marka isbarbardhig lagu sameeyo ragga iyo dumarka uu baaxad ahaan cudurku ku badan yahay dumarka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.